Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha May sanadka 2021. Waxaad si toos inooga daawanaysaan janalka Dabagalka Wararka, iyadoo aad nagala socotaan baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo iska diiday inay ka qayb galaan xaflad uu damacsanaa Farmaajo inuu u sameeyo saxiixayaasha heshiiskii doorashada. Midowga Musharaxiinta oo Rooble u gudbinaya liis xasaasiya. Ra'iisul Wasaare Rooble oo soo saaray amar lagu awoodtiray wasiirada xukuumaddiisa. Hooyo codaynaysa oo fool ay ku qabatay magaalada Hargeysa. Muuse Biixi oo sheegay in dowlado iyo hay-ado dhibaato ay ku hayaan Soomaaliya. Iyo Soomaali ka tirsanaa kooxda Xuutiyiinta Yemen oo la dilay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa iska diiday casuumaad uu u sameeyey Farmaajo. Xogay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka biyo diideen ka qaybgalka xaflad caashe sharaf ah oo uu damacsanaa inuu sameeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka cudur daartay casuumaadan, iyagoo sheegay in safar ay u yihiin deegaanada ay ka yimaadeen, kuwaasoo isla maanta ay ku laabteen. Xogtan hel ayaa intaas ku daraysa in Villa Soomaaliya ay ka fakarayso baajinta qabashada xafladda iyo inay sii socoto oo lagu casuumo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Farmaajo ayaa damacsan ah inuu casho sharaf u sameeyo dhammaan saxiixayaasha heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhowaan lagu gaaray Muqdisho. Ha yeeshee waxaa ka biyadiiday Deni iyo Axmed Madoobe. Dadaalo badan oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku guuldareystay in Deni iyo Madoobe ay kala hadlaan inay ka soo qayb galaan xafladdaasi, iyagoo erge ka ahaa Farmaajo. Farmaajo ayaa doonayay in munaasabadan uu ku muujiyo midnimo iyo in layska hilmaamo wixii horey u dhacay si doorasho loo aado iyadoo laysku niyadsan yahay. Rooble iyo Midowda Musharaxiinta ayaa horay qado iyo caashe sharaf sagootina ugu kala sameeyey madaxda maamul goboleedyada, waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu damacsanaa in isagana uu qaabilo madaxda lana heshiiyo mar haddii heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya. Loolankii ugu adkaa ee hareeyey qabashada doorashada Soomaaliya ayaa u dhexeeyey Farmaajo iyo labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, waxaana weli muuqataa inaanu dhammaan xifaaltankooda. Geesta kalena, Midowda Musharaxiinta Ra'iisul Wasaare Roble waxay u gudbinayaan maanta liis xasaasiya. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa lagu wadaa in Ra'iisul Wasaare Roble ay u gudbiyaan liis ay ku qoran yihiin magacyada 20-meeyo qof oo xubno ka ahaa guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol. Xubnahan ayaa ah kuwa lagu soo eedeeyey inay yihiin shaqalaha dowladda, wakiilla ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo taageerayaasha dowladda ee baraha bulshada ka aflagaadeeyey siyaasiyiinta mucaaradka. Guddi ay Midowda Musharaxiinta u xil saareen baaritaanka iyo turxaan bixinta guddigan ayaa shalay waxay ku jireen hotelka Jasiira ee Muqdisho, halkaas ay isugu raaceen tirada iyo magacyada xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga, iyadoo la doonayo in caddaymo ay u keenaan dadka la tuhunsan yahay. Marka ay guddiga musharaxiinta soo gudbiyaan liiskan ayaa waxaa la wareegi doonaa guddiga heer wasiir ee uu shalay magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaasoo loo xil saaray xaqiijinta caddeemaha xubnahan cabashada laga keenay, iyagoo markay kasoo tala bixiyaan la wadaagi doona ra'iisul wasaaraha. Qoraal shalay ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay ku timid heshiiskii Muqdisho 27-kii bishan ay ku kala saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Rooble ayaa maraya mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ee lagu ogaan doono in dhexdhexaad uu ka yahay doorashada Soomaaliya oo ay ka go'an tahay inuu fuliyo heshiiskii Muqdisho lagu saxiixay 27-dii bishan iyo inuu mar kale ka amar qaato madaxtooyada. Sida ku cad heshiiskii Muqdisho lagu saxiixay, gudagelista xalinta khilaafka ka taagan guddiyada doorashada ayaa ku eg maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha Meey, waxaana qasab ku ah musharaxiinta inay soo gudbiyaan liiska xubnaha cabashada laga qabo. Fulinta qodobkan la xiriira wax ka qabashada cabashada ka taagan guddiga doorashada ayaa noqon doonta mid lagu ogaan doono suurtagalnimada in doorasho ay ku dhacdo wakhtiga lagu heshiiyey oo ah muddo 60 maalmood, waxaana dib u dhac kasta oo yimaada uu sii durjin karaa wakhtiga doorashada. Docda kalena, Rooble waxa uu soo saaray amar lagu awoodtiray wasiirada xukuumaddiisa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ku soo rogay dhammaan wasiirada xukuumaddiisa inta lagu guda jiro wakhtiga kala guurka ah ee dalka uu ku jiro howlaha doorashada.
Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu yidhi: iyadoo la tixgelinayo marxaladda uu dalka ku jiro, lana dardargelinayo habsami u socodkii iska warqabka laamaha dowladda si loo fududeeyo wada shaqayntooda, ayaa waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda ay warqadani sida tooska ugu socoto inaan la gaari karin lana shaacin karin go'aano cusub oo aan ogolaasho looga helin xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Rooble ayaa warqadiisa waxa uu ku caddeeyey in go'aankan uu fududaynayo wada shaqaynta isla xisaabtanka laamaha dowladda si xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ula socdo howlaha la qabanayo. Go'aankani waxa uu fududaynayaa wada shaqaynta isla xisaabtanka laamaha dowladda iyo inaan la qaadan xilligan go'aano ku yeelan kara dalka saameyn siyaasadeed, amni, maamul iyo mid dhaqaale. Waxaanu xaqiijinaynaa inaanu dhicin xadgudub ku salaysan ku takrifal awoodeed, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Roble. Amarkani ayaa waxa uu dhaqangalay 26-kii bishan oo ah wakhtiga ay warqadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kalena, hooyo codaynaysa ayaa fool ku qabatay magaalada Hargeysa, iyadoo kumanaan ruux ay saaka u dareereen goobaha codbixinta gobolada maamulka la magac baxay Somaliland. Ayaa lasoo sheegayaa arrimo ku cusub doorashada Somaliland. Dadka oo si weyn ugu soo baxay codeyntan ayaa safaf dhaadheer u galay sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen, waxaana dadka ka mid ah haween fara badan oo iyagu codkooda dhiibtay. Mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa waxay fool ku qabatay gabar doonaysa inay codeyso, waxaanay umushay wiil. Hooyadan ayaa waxaa goobta ay ku umushay ee la geeyey ku soo booqday mid ka mid ah musharaxiinta xaafadda ay ka codaynaysay, kaasoo igu magac dartay wiilkay dhashay. Afhayeenka xisbiga Wadani Barqad ayaa ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada, waxaana si weyn loo aaminsan yahay inuu heli doono kursiga, waxaanuu ka mid yahay dadka sida weyn u ololeynayay maalmihii lasoo dhaafay. Markii ugu horreysay waxaa tartanka doorashada ka qaybgalaya xubno ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in dowlado iyo hay'ado ay dhibaato ku hayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in hoggaanka Soomaalida uu u baahan yahay isku tashi. Muuse Biixi ayaa sheegay in faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan hay'adaha iyo dowladaha adduunka ay sabab u noqotay in Soomaaliya ay gaari weyso wax horumara, isagoo xusay inaysan Soomaaliya marxaladan ka gudbi karin ilaa isku tashato, siduu hadalku dhigay. Somaliland ayaa 1991-dii waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ha yeeshee waxay ku guuldareysteen intan iyo wakhtigaasi ay helaan aqoonsi kaga yimaada beesha caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka maamulkiisa ugu baaqay inay yeeshaan tala midaysan maalmaha doorashada si cududooda ay u midowdo. Madaxweynaha ayaa sheegay in muhiimadda doorashada laga leeyahay ay tahay in la helo bulsho wax wada leh oo midaysan. Ugu dambeynna, Soomaali ka tirsana kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa la dilay. Telefishinka Cadan ayaa baahiyey in muwaadin Soomaali ah oo ka barbar dagaalamayay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen in lagu dilay iskorimaad dhexmaray kooxdaasi iyo sidoo kale ciidamada dowladda Yemen. Magaca muwaadinkan lagu dilay dagaalkan oo ka dhacay jiidda gobolka Maarib ee bariga dalkaas ayaa waxaa lagu sheegay Maxamed Saalax Sheekh Daahir, waxaana la sheegay in maleeshiyada Xuutiyiinta ay ku aaseen quburaha degmada Alqamsiin oo ka tirsan magaalada Sanca ee caasimada dalka Yemen. Sidoo kale, telefishinka ayaa sii daayey muuqaalka rag Soomaaliya oo caddaynaya geerida Saalax oo ku dhintay dagaalkaasi. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowladda Yemen Mucamar Al Eryaan oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ka hadlay dagaalkaasi, waxaanu ku eedeeyey kooxda Xuutiyiinta inay dagaal gelinayaan ajaaniib Afrikaan islamarkaana qaxooti ku ah Yemen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii askari ka tirsanaa kooxda Xuutiyiinta uu toogasho u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Sanca ee caasimada dalka Yemen, kaasoo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax Muuse, islamarkaana ahaa 36 sano jir. Yemen waxaa muddo ka socda dagaallo u dhexeeya dowladda dalkaasi oo taageero ka helaysa isbahaysiga uu horkacaya Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan, waxaana ku dhintay kumanaan qof halkay ku barakaceen kumanaan kale oo dada. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybtoosii commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawato warkan.